Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weeliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa saaka ku booqday hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida, islamarkaana mudanaha ugu da'da weyn leh aqalkaasi. Xildhibaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuun u jiifay hoygiisa magaalada Hargeysa ayaa madaxweynuhu markii uu booqday waxa uu Ilaahay uga baryey in caafimaad sareecana uu siiyo, isagoo dhanka kalena ka guntay dardaaran.
Sida aad u wadda u wad, buu ku yidhi.
Socodkii dhexmarkana badi.
Socodkii dhexmarkana badi.
Ka degeyso.
Intaad ka degeyso.
Soo baxaya hawa adigu ha iska shifin.
Ujeeddada madaxweynuhu guriga u yimidna waa booqashada bukaanka iyo xanuunka loogu soo sheegay Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe. Madaxweynuhu xaajiga wuxuu hore ugu dadaalay caafimaadkiisa, wixii ku baxay oo uu arkaya madaxweynuhu waajib saarnaana wuu gutay. Iminkana saaka wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu mood iyo noolba, guda iyo debadba, inuu Xaaji Cabdi caafimaadkiisa ku dadaali doono. Ilaahayna wuxuu ka baryey inuu la qabto. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa inuu caafimaadkiisii oo taama u soo celiyo. Qiimo fara badan buu bulshada Somaliland iyo nabaddaba ugu fadhiyaa. Xikmad badan oo laga dhaxlay iyo taariikh badan oo uu sameeyeyna waa ay jirtaa.